Shirkadda African Safaris qaybteeda dalxiiska ayaa waxa ay bilowday barnaamij dalxiis oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankani Turkiga iyo weliba dadka dalxiiska u imanaya ay ku geynaysa goobo dalxiis oo aada u qurux badan. Safarkeeda ugu horeeya ayay shirkaddu ku bilowday magaalo dalxiiseedka Alanya, waxayna shirkaddu halkaasi geysay dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo wakhti fiican ku soo qaatay goobtaasi. Dhanka kale, dadka ayaa shirkaddu waxay uga faa'iidaysay maalmaha barakaysan ee Ciidul Udxa oo dadka iyo qoysaskooduba ay farxadda ku soo qaateen madashaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Daahir Dhoore oo ah guddoomiyaha African Safaris, isagoona u mahad celiyey shacabkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dalxiiskani, geesta kalena ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in shirkadda African Safaris ay qayb dalxiisa ku soo kordhisay ganacsigeeda, iyadoona markaasi shacabka Soomaaliyeed geynaysa goobo dalxiis oo ay ku farxaan.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Africa Safaris ama restaurantiga Africa iyo buildingkiisa apartmentiga, kana mid ah milkiilayaasha Africa Safaris, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa in aanu bilownay rixlooyin cusub ama tour cusub oo aan ugu talagalnay markii aanu eegnay baahida ka jirto waddanka after corona and COVID-19. Waxaanu aragnay in dad badani oo ama ka yimid Europe halkaa ku xayiraa ama dadka xataa degan Ankara, inaan ugu talagalnay inaanu bilownay barnaamij dalxiis ah ka oo aynu ku furay mawjad cusub oo dadkiina ay aada u cajabisay. Barnaamijka oo taxano noqon doona insha Allah. Wejigiisa horena aynu bilownay, aynu geynay ciiddii, aynu kaga qayb qaadanay dad badan oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo afartameeyo, dhowr iyo kontomeeyo gaaraya, ilaa iyo 100 ku dhow, inaanu geynay magaalada Antalya, taa oo ay kusoo qaateen 3 habeen oo dalxiis ah, hotelkoodii, jiifkoodii, cunadoodii, tourkoodii, wixii o dhan aanu u qabanay. Runtiina ay aad nooga bogaadiyeen ama aad nooga mahad celiyeen. Taa waxay nagu dhalisay, nagu dhiirigelisay inaan tourkii sii wadnaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay qurbajoogta ka timid dibadda ee waddankan Turkiga timid. Waxaa aad iiga saaciiday marka koowaad walaalahayn kambaniga la yidhaahdo ama shirkadda la yidhaahdo African Safaris. Waxaa aad cajiib u ahayd howlahan u imid qayb ka mid ah inaama la kowsadayba oo ahayd qaybta dalxiiska iyo familada. Hawshaas ayadaa walaalaheen ayaan si maaragtay ii sheeg kadisaas kula kulannay. Anaan usoo diyaar garoobin baa runtii waxaan kala kulmay soo dhoweyn iyo, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, gacmo furan. Safar markaas baxayay baana nasiib u yeeshay. Waxaan odhan karaa safarka isaga haddaan shakhsiyan anigu aan bixi lahaa ama qof keligiisa uu bixi lahaa, waxaa ii sheegay lacag badan ayaa la charge gareyn lahaa ama qarash badan ayaa ku bixi lahaa. Runaantii waxay ii sameeyeen walaalahay, waxay ii sameeyeen anigii dad badan oo Soomaaliya inay noo soo diyaariyaan meelihii aan tegi lahayn, wixii aan qaban lahayn muddo 5 beriya. Marka runtii waxaan odhan karaa waa waxaagii Ilaahay wax kugu dar baan dhihi karnaa, maadaama ay kula socdaan dad walaalahaya oo systemkii garanaya oo meeshii jooga iyo dad markaa la shaqeeya oo dadkii waddanka u dhashaya. Marka wax kasta waxay kugu soo dhammaanayaan si fudud ayay kugu soo dhammaanayaan, adoonan warwareeg badan gelin, waqti badan uusan kaa dhuminin. Marka waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee waddanka Turkiga imaanaysa inay la soo xiriiraan walaalaheen African Reference oo aad looga yaqaano magaalada Ankara iyo guud ahaanba dalka Turkiga, leanna howl badan iyo waqti badan adugu aad bixi lahayd ayaa waxaad ku helaysaa si kooban ku helaysaa. Dhaqaalihiina waxa weeye waa ku dhaqaaloobaya dhaqaalihiina. Marka waxaa habboon nimanka walaalaheena inii sheeg qofka uu usan moogaanin, khaasatan qaybta dalxiiska aad bay uga fiican yihiin. Meelo badan baa nala geeyey.
Waxaan maanta u nimid magaalada liya Alanya dalxiis aad iyo aad u wanaagsan, dalxiiskaasoo aan isku soo raacnay dhammaanteen Soomaali fara badan oo ay soo waday kambaniga weyn ee African Safaris oo Awal hore aan ugu naqaanay hotel iyo maqaayad aan ugu naqaanay, haddana nugu daray in dadkii Soomaaliyeed oo dalxiis geeyo magaalooyinka waaweyn sida Antalya, Alanya ay u dalxiisaan, si dalxiiskaasna aan uga qayb qaadano ciidda, Ciidulfitriga, Ciidul Adxaaga labadaba. Haddana waxaan taagannahay Ciidul Adxaagii, insha Allah. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin African Safrasi, maadaama aad noo qabateen shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan, ahaydna in la qabto. Annagana maanta, insha Allah, hadduu Ilahay idmo, aan ka qayb qaadanay in maanta dadkaasi ay maanta dalxiiskoodii ay ku soo dhammaystaan si nabadgelyo ah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaan joognaa magaalada dalxiiska ee Alanya la yidhaahdo, annagoo halkaa u tagnay dalxiis. Ilahay baa ku mahadsan. Waxaan marka ugu horreysa u mahad celinayaa shirkadda Africa Sofrasi iyo walaalaheenna soo qabanqaabiya dalxiiskan, aniga oo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara, ahna xogayaha guud ee jaaliyadda. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay Africa Sofrasi adeega wanaagsan ee dalxiiska ah ee bulshada Soomaaliyeed ay u qabatay. Waxaan leenahay marka waa adeeg fiican, si fiicanna bulshada way ugu adeegeen. Soomaalidu dadka dibadaha ka imaanaya ee Yurub iyo America iyo meel kastaba ka imaanaya iyo Soomaaliya waxay u qaban karaan dalxiis iyo adeeg wanaagsan. Annagana waa ugu ku tahnideynayna haddaan nahay jaaliyaddii sida wanaagsan ay bulshadooda ugu shaqaynayaan. Waxaan leeyahay guulaysta.
Anoo ku hadlay magacayga iyo magaca guddoomiyaha jaaliyadda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak Soomaaliya oo dhan meel kastoo aad joogtaan, specially reer Ankara. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda African Safrasi oo runtii kaalin weyn ka qaadatay oo la-aanteedaas wax suurto galeen oo maalgelisay inta badan, maxay ahayd, barnaamijkan ee loogu ciidinahayo caruurta, ee familada, da' kastoo ay yihiin Soomaalida. Marka waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay ciid wanaagsan Soomaaliya oo dhan, reer Ankara ciid wanaagsan, reer Turkiya ciid wanaagsan. Safaradu way soo socdaan iyo waxqabadku wuu soo socdaa. Waxaan rajaynayaa in jaaliyadda hore u socoto, in dad badan oo maaragtay ee ganacsataha ay maalgeliyaan shirkadoo, maxay ahayd, dadkooda u samafalaan, laysku maaragta duubnaado. Midnibaan ku baaqaynaa annagu haddaan nahay jaaliyaddii Ankara. Waxaan ku baaqaynaa Soomaaliya midnimo. Kaligaa wax ma noqonaysid, kaligeen wax ma noqon karo. Dantaadu waa dantayda, dantayduna waa dantaada.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Alanya.